Degmada Geedballaar oo ka tirsan gobolka Gabiley ayaa laga dhisay xarun maamul. Muuse Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Maanta xadhika jarkeeda aynu taagannahay oo ah xaruntii dawladda hoose ama iminka noqonaysa xarunta maamulka degmada Geedballaadh.
Waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray markii u horraysayna ay yeelatay degmada Geedballaadh ee gobolka Gabiley xaruntii maamulka oo dhammaystiran, taasi oo hirgeliyeen golaha deegaanka ee Gabiley oo ay horkacayaan duqa degmada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose. Xildhibaanada aqalka golaha deegaanka Gabiley waxaa si rasmiya xadhigga uga jaray wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Mar labaad iyo mar saddexaad ba aan u mahad celinaynaa golaha deegaanka ee Gabiley oo uu kow ka yahay guddoomiyaha golaha Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Mudana maayar, ee waxqabadka aad ka samaysay degmada Geedballaadh run ahaantii aad iyo aad bay maamulka degmada Geedballaadh iyo bulshaduba aad iyo aad bay ku ogyiin. Waxaanay isweydiinayaan bulshada reer Geedballaadh, malaha lacag ma haysaan aad ku deeqdaane, talow wuxuu u baahan yahay maayarkaasi, talow ma idin soo mari bay isleeyihiin.
Xadhika jirka xarunta degmada Geedballaadh waxaan u mahad celinaynaa golaha deegaanka ee Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa waxa lanoo qabtay.
Joognaa waa Geedballaadh. Waxaan ka guddoomaynaa mas-uuliyiinta gobolka Gabiley, badhasaabka gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha gobolka Gabiley Maxamed Amiin, waanu mahad celinaynaa.
Maanta xadhika jarkeeda aynu taagannahay oo ah xaruntii dawladda hoose ama iminka noqonaysa xarunta maamulka degmada Geedballaadh haddii Alla ka dhigo, oo aan hore u lahayn xafiisyo. Waxaan uga mahadnaqaynaa maamulka gobolka, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha golaha deegaanka.
Ee xadhigga looga jaray rugtii ay ku shaqayn lahaayeen. Waxaa la yidhi maalin walba xareedi bannaanka ma taallo, waxa la isku geegeeyey uunbaa dee wax lagu dhisaa, ma og tahay.
Halkani waxa weeyaan degmadii Geedballaadh. Waxaynu maanta u soconnaa xadhika jarka xaruntii dawladda hoose oo ay hirgelisay degmada Gabiley. Maayarka Maxamed Amiin iyo xildhibaanadiisu aad iyo aad baad umahadsan tahay, waxqabad fiican baad ka fulisay. Waxaan degmadan Geedballaadh waxaa kaloon u soo jeedinayaa wasiirka wasaaradda biyaha kaa codsanayna, wasiir, ceelkii wuxuu noqday ceel gaboobay oo da'a, sidii aad ceel labaadna ugu hirgelin lahayd baan wasiir kaa codsanaynaa.
Hadda joogno ee xadhika jarka xaruntan maamulka ee degmada Geedballaadh waxay ka mid yihiin mashaariicaha golaha deegaanka ee Gabiley u qorsheeyey gobolka sanadkan dhammaanaya 2020-ka. Mashruucan aynu hadda joogno waa mashruucii saddexaad ee sanadkan aanu ka hirgelinno magaaladan Geedballaadh. Waxa kordhin iyo dayactir lagu sameeyey iskuulka hoose dhexe ee degmada oo ay degmada Gabiley samaysay. Waxa ballaadhin aynu ku samaynay xanaanada hooyada iyo dhallaanka oo aanu u dhisnay qaybtii dhalmada oo aanay hore u lahayn. Halkanaynu hadda joognaana waa xaruntii maamulka oo aanu degmada hore u lahayn. Waxaa inoo muuqdaa saldhiggii oo isaguna isla dawladda hoose ee degmada Gabiley runtii ay hirgelisay.
Dadka reer Geedballaadh marna degmaynu doonaynay oo waynu halgamaynay, inkastoon ku guulaysanay oon anigu ahaa ninkii degmadaa hirgeliyey ee degmadan maanta aynu u wanqalayno degmanimadeeda ka soo qaaday madaxweynihii xilligaa joogay Daahir Riyaale Kahayni, lahay cimrigiisa iyo camalkiisaba ha barakeeye. Waxaan leeyahay nima ku hadhay hooleysaay, nin walow degmadaa ka tirsaniba ha guntado.
Oo aad arkayseen ayaamahan gobolka waxqabadkii aanu wadnay. Waxqabadkaasi waxaa ku suntan marka hore dowladda hoose oo wixii loo igmaday dee fulinaysa. Mar labaadkana waxaa ku suntan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar saddexaadkana waxaa ku suntan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiiradu ama agaasimayaashu waxay ku fadhiyaan xafiisyo aad u qurux badan iyo guryo aad u wanaagsan. Waxaan qabaa wasiirada ama agaasimayaashu xafiisyada ay fadhiyaan kuwan baa ka qurux badan. Inaad niyada gelisaan haddaad tihiin reer Geedballaadh inay xafiiskaa degmadu ayaan sodhan waa xafiis yar, aad ogaataan inuu yahay xafiis weyn oo maamulkiile oo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayihii. Laakiin idinka maxaa laydinka rabaa? Dee xafiis madhan oy soo fadhiistaan maahay, waa inaad cashuurtii beeraha soo xaraysaan oo xafiisku shaqeeyaa.
Adeegyadiina ina degmada loo dhammaystiray waa halkan waa laga sheegay. Maamulka gobolka waanu uga mahad celinaynaa in adeega ay soo gaarsiiyaan degmada muxuuaha Geedballaadh iyo degmooyinka kale ee gobolku leeyihiin oo ilaa shalay aanu ku jirnay. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaa waajib qaran ay guteen. Waana xafiiskana wuxuu ka mid noqon doonaa xafiisyada qaranka loogu shaqaynayo. Ujeeddada loo sameeyeyna inuu ku shaqeeyo aad baan idinku dardaarayaa, agabkiisa iyo ilaalintiisa iyo nadaafadooda. Haddii habla iyo Ragba kii u xaydanayaaba inuu xafiiskaas sidaa loo furay nadiif u ahaado oo aanu noqon sidii xafiisyadii hore laga furi jiray degmooyinka kuwa loo adeegsada ujeedooyin kale, inaanu idinka noqon baan Ilaahay idinka baryayaa.
Waxaana rajaynayaa degmooyinka kale iyo gobollada kale inay iyaguna saasoo kale ku daydaan, oo ay ku daydaan maamulka golaha deegaanka Gabiley, inay ku daydaan oo isa iyaguna waxqabad saasoo kaleba laga rabaa. Kulli iyagana waanu soo eegi doonaa haddii la idhaahdo. Loo dhisay xafiisyada quruxda badan ee xarunta wanaagsan loo sameeyey ee Geedballaadh. Guddoomiye, gaadhiga annaga ka hawlgelayna wasaarad ahaan, gaadhigii degmada annaga keenin oo ka hawlgelayna. Adiga waxaa lagaa rabaa, tartamaa jira, shalay waan ka sheegay aga baryo baashiiba degmooyinka sanadkan soo socda haddii la idhahdo waa la gudageli doonaa. 101 degmo ayay Somaliland leedahay oo la magacaabay. 101-kaa degmo markaa degmadu inay magacuun ahaato maaha. Degmooyinka waxaa la rabaa imanka inay la kala saaro, tartanaa jira, waa la kala saarayaa, qiimeyntooda baa la gelayaa. Degmada hadha inaydaan noqon baa laydinka rabaa reer Geedballaadhow.
Waxqabadka golaha deegaanka waad aragtaan, dhammaan uu gaadhi gobolka qaybihiis kala duwan. Waxyaaba badan bay qabteen oo runaantii qaar badananu soo aragnay, qaar kalena iminka gacanta lagu hayo, qaar kalena mashaariic kalena ay dhagax dhigeen sanadkan. Markaa mashaariic dhowr iyo toban oo kala duwan bay hirgeliyeen, waxqabadkoodu u muuqdaa. Markaa in loogu mahadnaqo weeyi. Hawshii laydiin diray waad ka soo baxdeen in badanoo ka mid ah. Sidaasi la mida waxaynu iminka u taagannahay oo aynu sugaynaa inaynu galno doorashooyin soo socda, xildhibaanaynu dooranaynaa heer deegaan iyo heer baarlamaana. Dardaarankaan siinayo dhammaan reer Gabiley, si gaarana reer Geedballaadh, waxa weeye dadkaynu dooranayno siino codku ha noqdaan dad hadhow toole wax qabta oo wax ku soo celiya deegaanka.
Horta waa idinku mahadnaqaynaa, waa aad baanu idinku mahadnaqaynaa sidaa noo soo dhoweyseen. Wixii laga ballan qaadayna waanu fulinaynaa haddii alla yidhaahdo, hadday ceelkii tahay iyo hadday gaadiidkii tahayba. Waxaad naga codsateen, waxaan u malaynaya wax weyn inaanu ahayn, waa fulinaynaa haddii alla yidhaahdo. Degmadan iyo taariikhdeedana lama ilaawaan weeye oo waa la og yahay, ninkaan ogeyna waynu u sheegi.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.